Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaal si gaar aan ugu falanqayn doono xaaladda kooxaha, wargeysyada iyo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyo falanqeymo gaar ah waqtigan taagan. Qayb ka mid ah qodobadan idiin soo baahin doonaan maanta falanqayn doonaan haddii Alla idmo waxaa ka qayb noqon doona Cristiano Ronaldo oo wakiiladiisa ku amray inay galaan suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, islamarkaana ay usoo raadiyaan koox cusub oo u ciyaaro. Haddaba xidiga Juventus iyo waqtigan waxa keenay inuu ka tago kooxdiisa, kooxaha uu ku biiri karay, waqtigan jawiga ay taagan tahay Juventus inuu kaga tago, waxyaabaha dhaliyay, sheeko ku aadan aan idiin soo baahin doonaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa afar tababare ayaa Liverpool u sharaxan inay ka bedelaan shaqada Jurgen Klopp oo la filan karo daqiiqad kasta in la ceeriyo kadib guuldaradii xalay ka soo gaartay kulankii Merseyside Derby kooxda kubadda cagta ee Everton lagu magacaabo. Barcelona waxay soo bandhigtay magacyada shan ciyaartooy oo loo arkayo kuwa kooxda kusoo biiri doona weeraryahanno, waxaana loo arkayaa bedelka Luis Suarez. Haddaba Haaland ayaa ugu sareeyay liiska ciyaartooydan kooxda kubadda cagta ee Barcelona maanta ay soo bandhigtay. Qodobadaas iyo kuwo kaloo aan idiin sii qarinayaan ku faaqidi doonaa qaybteenan gaarka ah wargeysyada iyo xaaladda suuqa kala iibsiga ciyaartooyda aan kusoo qaadan doono. Dhanka kaamirada iyo farsamaduna waa Fu'aad Maxamuud Maxamed. Mar kale iyo wararkeena kooxaha iyo wargeysyada. Waayahay daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa bal xaaladda suuqa iyo wargeysyada waqtigan waxyaabaha ugu waaweyn ee ay hadal hayaan. Kooxda kubadda cagta ee Juventus xidigeeda sare ee Cristiano Ronaldo waxa uu faray oo uu amray wakiiladiisu inay galaan suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, isla markaana ay u keenaan koox cusub oo uu ku biiro, maadaama Juventus ay kaga soo dhamaatay. Haddaba warbixintu waxay leedahay Cristiano Ronaldo, laacibka kooxda kubadda cagta ee Juventus, ayaa waxa uu lagu soo waramayaa in wakiiladiisu uu ku amray inay raadsadaan koox cusub oo isagu uu ciyaaro laga bilaabo waxa ka dambeeya marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan. Ronaldo ayaa ku jira xilli ciyaareedkiisii saddexaad ee Juventus haatan, wuxuuna halis ugu jiraa in xilli ciyaareed kale uu ku dhammaysto isagu aan kooxda kula guuleysan tartanka Yurub ee UEFA Champions League, kadib markii ay ka reebeen Ajax iyo Lyon siday u kala horeeyaan labadii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay marxaladda bugbaxa ee tartanka Yurub ee UEFA Champions League. Mar kale kooxda Juventus waxay halis ugu jiraan inay tartanka seegaan xilli ciyaareedkan kadib markii lugta hore wareegga 16-ka guuldarro ay kala kulmeen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo FC Porto. Porto ayaa kulankii hore ee ka dhacay Portugal waxay ku badiyeen 2 gool iyo gool, taasi oo ka dhigan haatan kooxda Old Lady haddii aysan guul gaarin kulanka lugta labaad in ay khasaaro markaasi kala kulmi doonaan xilli ciyaareedkii saddexaad oo xiriira marxaladda wareegga bugbaxa ee tartanka Yuruba. Mehdi Taremi iyo Moussa Marega ayaa goolasha u dhaliyay kooxda reer Portugal oo guul ka gaartay kulankii lugta hore wareegga 16-ka kooxda kubadda cagta ee Juventus. Si kastaba Federico Chiesa ayaa kooxdiisa u dhaliyay gool banaanka ay ku soo dhaliyeen oo muhiima, waxaana haatan oo Lady ay u baahan tahay kaliya natiijo gool iyo waxba si ay ugu gudbaan marxaladda wareegga sideed dhamaadka ee tartanka Yurub ee UEFA Champions League. Si kastaba ha noqotee, iyadoo Juventus ay ku jirta qaab ciyaareed aan la isku halayn karin waqtigan, waxaa Cristiano Ronaldo wajahayaa dhaleecayn uga imaanaysa qayb ka mid ah taageerayaasha kooxda, isagoo awood u leh in uu markaasi waqti weliba kooxda isbeddel ku sameeyo, laakiin waqtigan waxay ku dhaleecaynayaan inuu awoodi waayo kooxda inuu guulo ku hogaamiyo. Haatan Calcio Mercato ayaa ku soo waramaysa in dhaleecaynta Cristiano Ronaldo ay ku khasbaysay inuu raadsado koox cusub marka la gaaro dhammaadka xilli ciyaareedkan oo uu gebi ahaanba isaga baxo kooxdiisa Juventus. Inkastoo Juventus aysan heli karin xilli ciyaareedkii ugu fiicnaa, haddana Ronaldo ayaa weli ah gooldhaliyaha ugu sarreeya Serie A-da. Romelu Lukaku iyo isaga ayaana waxay labaduba wadaagaan min 16 gool, taasi oo muujinaysa oo waxtarka uu leeyahay Cristiano Ronaldo weli kooxdiisa Juventus. Inkastoo goolasho ilaa iyo haatan uu dhalinayo, Juventus ayaa halgan ugu jirta in ay Serie A-da ku guuleysato, iyadoo Old Lady ay fadhido booska shanaad ee kala sarreynta waqtigan. Waxay haystaan laba kulan oo dheeriya, waxayna dhibic ka dambeeyaan Lazio oo ku jirta kaalinta afraad ee kala sarreynta, waxayna sidoo kale 8 dhibcood ka dambeeyaan Inter Milan oo horyaalka hogaaminaysa. Juventus ma jeclaan doonto inay lumisay Cristiano Ronaldo dhammaadka xilli ciyaareedkan, waxayna la dhibtoonayaan xitaa dhalinta goolasha. Sidaasi darteed macquul ma ahan in la qiyaaso in Juventus ay qaadayso khatar ah inay lumiso xidigeeda muhiimka ah ee Cristiano Ronaldo, kaasi oo ah gooldhaliye sare oo ay kooxdu ku duuleyso waqtigan.
Daawadayaal, dhanka kalena tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool Jurgen Klopp ayaa cadaadis ba'an uu saaran yahay, waxaana waqtigan lasoo bandhigay afar tababare oo shaqada ka bedeli kara. Liverpool waxaa laga badiyay afar ka mid a shantii kulan ee ugu dambeysay oo ay ku ciyaareen garoonkooda Premier League. Jurgen Klopp ayaana shaqadiisu waxaa haatan ay u muuqataa mid halis weyn ay soo food saartay, kadib markii ay bilowdeen ama ay ku bilowdeen xilli ciyaareedkan si qurux badan, hogaankana mar ay qabteen. Ololihii Liverpool wuxuu u muuqdaa mid burbur iyo halaag kusoo dhammaaday, waxaana haatan ay haystaan tiro dhaawacyo ciyaartooy muhiim oo kooxda ka maqan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin saddexdii daafac ee asaasiga ahaa ee kooxda. Klopp ayaa haatan arkaya kooxdiisu inay ka daashay guuldarrada, waxaana ay dhalisay keliya hal gool shantii kulan ee ugu dambeysay oo ay garoonkooda ku ciyaareen, kuwaasi oo xitaa afar ka mida laga badiyey. Goolkaasi xitaa wuxuu ahaa rigoore Maxamed Saalax uu dhaliyey intii lagu guda jiray kulankii guuldaro 4-0 kooxda Liverpool ay kala kulmeen kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waxyaabaha qaar waxay u baahan yihiin inay isbedelaan. Liverpoolna waxay aaminsan yihiin inay tahay waqtigii Jurgen Klopp isbedel lagu samayn lahaa oo shaqada laga ceerin lahaa. Haddaba halkan waxaan kusoo gudbin doonaa, daawade, afar tababare u sharaxan waqtigan inay bedelaan shaqada Jurgen Klopp uu ka hayo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Macalinka koobaad waa Steven Gerrard. Steven Gerrard, tababaraha Rangers, waxa uu doonayaa inuu ku hogaamiyo kooxdan horyaalka Scottishka markii ugu horeysay muddo 10 sanadooda kadib. Tababaraha Liverpool ayaa aamusiyey dadkii isaga dhaleeceynayay. Waa ciyaartoygii hore Liverpool. Waxa uu aamusiyey dadkii isaga dhaleeceynayay ee lahaa uma qalma hogaamiye, maadaama waqtigan ugu cadcad yahay in uu bedelo Jurgen Klopp, waa inuu kusoo guuleystaa horyaalka Scottishka. Marka Rangers xilli ciyaareedkan ay sidaasi samayso, Klopp wuxuu rogog cas u dhigi doonaa halyeyga kooxda Steven Gerrard. Gerrardna wuxuu doorbidayaa kubad haysasho ku salaysan maskax, wuxuuna ku tiirsan yahay weeraryahanada iyo garbaha, halka difaacyada dambena ay sameeyaan orod isdul saaran marka banoonigu ay ciyaarayaan. Waana wax la mid a falsafadu uu adeegsado macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool Jurgen Klopp. Tani waxay si fiican ugu shaqayn kartaa Liverpool oo haysata ciyaartooy noocaas u ciyaari kara. Stephen G waa mid ka mid ah tababarayaasha ugu rajada fiican. Wuxuu noqon doonaa mid ku habboon kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxaana laga yaabaa in qofna uusan weli fahmin falsafadiisa, laakiin wuxuu leeyahay awood dheeriya oo ku habboonaan karta hogaaminta kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ninkan lagu magacaabo Steven Gerrard. Ninka labaad ee shaqadan aadka markaasi loola xiriirinaya waa Julian Nagelsmann. Ilaa iyo inta uu maamulo da'yar taagan yahay, Julian Nagelsmann waa kan ugu fiican. 33 sana jirkan ayaa RB Leipzig u rogay mid ka mid a kooxaha ugu xoogan waqtigan qaaradda Yurub ka ciyaara. Nagelsmann wuxuu markaasi adeegsadaa ciyaar xoogan, cadaadis xoogan oo degdega, wuxuuna Jurgen Klopp ka bedeli karaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool waxay ku heli doontaa xitaa ciyaartooy ka fiican, wuxuu ku heli doonaa Liverpool ciyaartooy ka fiican kuwa RB Leipzig uu ku haysto ee guulaha gaaraya marka shaqadan uu la wareego. Si kastaba ha noqotee, halista ku imaan karta Nagelsmann kaliya waxay tahay Liverpool oo waqtigan dhibaato weyn cagaha kula jirta. Haddii uu doonayo isbedelkaasna, waa inuu u diyaar garoobaa dhibaatada Liverpool waqtigan cagaha ay kula jirto. Nagelsmann wuxuu caddeeyey in uu samayn karo wax soo saar fiican isagoo da'yarta kooxdiisa markaasi fursad fiican siiyey, wuxuuna caddeeyey inuu ku fiican yahay shaqada kooxda ka dhisan Merseyside-ka. Macalinka saddexaad ee shaqada lala xiriirinayana waa Massimiliano Allegri. Waxaa lagu doodi karaa inuu yahay tababaraha ugu magaca weyn suuqa waqtigan. Massimiliano Allegri waxa uu markaasi maamuli karaa kooxda Liverpool ilaa iyo mustaqbalka fog, kartidaas ayuuna leeyahay. Allegri ayaa si aada ugu guuleystay kooxda Juventus, isaga oo kula guuleystay shan horyaal oo isku xiga oo Serie A-da ka hor inta uusan kooxda ka tegin. Allegri waxaa lala xiriirinaya kooxa dhowra, laakiin weli wuxuu ku adkaysanayaa inuu nasiino u baahan yahay oo waqtigii nasiinada uu ku guda jiro. Tababaraha reer Talyaani ayaa hore u ahaan jiray tababaraha kooxda kubadda cagta AC Milan ka hor intuusan u dhaqaaqin Turin. Waxa uu la soo shaqeeyey ciyaartooy badan oo caana, islamarkaana wuxuu yaqaanaa sida loo maareeyo ciyaartooyda. Si kastaba ha noqotee, qaab ciyaareedka Allegri ayaa ka duwan kan Jurgen Klopp uu isticmaalo. Tababarihii hore ee Juventus ayaa doonaya in kooxdiisu ay ku ciyaarto Waqti gaabisa, isla markaana si tartiib tartiib ah kubadda ay u horumariso garoonka dhexdiisa. Sidoo kalena waxa uu doonayaa in ciyaartoydiisu ay ka taxadiraan inay hal mar wada isticmaalaan tamarta, taasi oo ah wax aad kaga duwan midda uu isticmaalo tababaraha kooxda Liverpool, Jurgen Klopp. Macalinka afraad ee shaqadan la wareegi kalena waa Luciano Verva. Markii ugu horeysay ayuu shaqo la'aan yahay. Borussia Dortmund ayaana shaqada ka cerisay bishii December kadib markii saddex guuldarro oo isku xigta oo horyaalka Bundesliga gurigooda ay ku soo gaartay. Kooxdiisa Borussia Dortmund ayaa dhab ahaantii ku dhibtootay xilli ciyaareedkii saddexaad ee uu kooxda maamulo, laakiin markasta Luciano Verva waxqabadkiisii kooxda Jarmalka waa uu muuqanayaa. Verva waxa uu awoodaa inuu kooxdiisa markaasi u hago qaab weliba oo uu doono, inkastoo uu kaalinta labaad ee Bundesliga keenaya laba xilli ciyaareed oo kamid ah saddexdiisii xilli ciyaareed, haddana taasi ma aysan badbaadin. Waxaa xiise leh ayaa ah in Jurgen Klopp uu natiijooyin fiican ku soo saaray kooxda Borussia Dortmund kahor intuusan imaanin Liverpool. Haatanna Luciano Verva sidaasi oo kale ayuu samayn karaa. Si kastaba ha noqotee, Verve waxaa lagu doodi karaa inuu yahay macalin kooxda Liverpool wax badan u qaban kara, wuxuuna samayn karaa tallaabo kasta oo kooxda Liverpool uu ku hogaamin karo inay guuleysato. Marka waqtigan Klopp sidaas uu ku noqday macalin guuleystay oo fiican, laakiin shaqadiisii kooxda Liverpool halis badan ay ku jirta. Afartaas tababaraan waqtigan u sharaxan sidaan falanqaynta ku sameeyay inay boos kala baxaan, mid walibana kartidiisa iyo awoodiisa soo bandhigin. Steven Gerrard ayaan ugu horeeya oo hogaaminaya. Massimiliano Allegri sidoo kale waa macalin kale oo mustaqbalka fog kooxda hogaamin kara. Ugu dambeyntii, daawadayaal, kooxda Barcelona waxay soo bandhigtay magacyada shan ciyaartooy oo weerar, kuwaasi oo bedelka Luis Suarez noqon doona suuqa xagaaga. Waxaa ugu horeeya weeraryahanka Borussia Dortmund ee Haaland lagu magacaabo. Ninkan ayaa sidoo kale Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay ku dagaalamayaan, xitaa labada Manchester ayaa doondoonaya. Sidoo kale waxaa kamid ah ciyaartooyda kooxda Manchester ay soo bandhigtay labada ciyaartooy Inter Milan ka tirsan ee Romelu Lukaku iyo Lautaro Martinez. Waryahanka kooxda Lyon ninka lagu magacaabo Memphis Depay iyo waryahanka kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Sergio Aguero. Marka Aguero iyo Memphis Depay heshiisyadooda waxay dhici doonaan dhamaadka xilli ciyaareedkan, labaduba waa la heli karaa. Inter Milan labadeeda weeraryahan ee Martinez iyo Lukaku waxay ku dhawaaqdeen inay sii joogi doonaan oo aysan iibayn. Haalandna waad ogtihiin oo waad ka warqabtaan sida kooxaha waaweyn ee Yurub oo dhan ay u doonayaan. Marka shantaas weeraryahan ayaa Barcelona suurtagal inay ka dhigaan mid ka mid ah bedelka Luis Suarez. Guud ahaan, daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabinayaa wararkeenii kooxaha iyo wargeysadii guud ahaan isboortiga, waxyaabaha ugu weyn ee la hadalhayo waqtigan. Dhanka kaamarada iyo farsamaduna waa Fu'aad. Mid lamida muuqaalkan intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo saaxiibayaal.